Magacayga waxaa la yiraahdaa Caashe Cabdulle Siyaad. Waxaan ahay gudoomiyaha urur la yiraahdo Somali Women Leadership Initiative oo la shaqeeyo dumarka Soomaaliyeed oo ka kala kooban dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dib u heshiisiinta wax badan waa laga yiri, horeyna iyadoo koob kooban waa looga soo shaqeeyay dhinac walbaba. Waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo kaalinta dumarka ay ku leeyihiin dib u heshiisiin. Marka la yiraahdo, dadka maskaxdooda waxaa kusoo dhacdo in la waco culumaa diinka, in la waco odayaasha dhaqanka, in la waco siyaasiyiinta iyo waxgaradka. Dumarka intaasna way leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin, waxgaraday leeyihiin, waxay leeyihiin dhaqanay leeyihiin, oo odayaasha dhaqanka laftigooda markay geedka fariistaan gabdhahay u yeertaanay dhahaan ama talo ugu yeertaan ama inay wax u qabtaan ugu yeertaan, marka iyagana talada inay wax ku yeeshaan. Sida aan ognahayna, khilaafyo ah aan hadda soo marnay, markii la ismari waayey oo labada qolo oo khilaafsan ay iman waayeen miiska wada hadalka, wax gabdho ayaa ku guuleystay inay labada dhinac tagaan oo ay kasoo dhammeeyaan dadkaas raggaas ishor fadhiyo, inay miiska wada tashiga yimaadaan, oo arrintii Gaalkacyo ka dhacday waaye. Gabdhaha isu keenay markay imaan waayeen miiska wada hadalka, markay isu keeneen oo guddigii lagu daray gabdhihiina, saxiixayaashii markii oo go-aankii la kala gaaray la saxiixanayay, gabdhaha waxba kama ay saxiixin. Laakiin annaga waxaa noo dana in nabadgelyo ay dhacdo, in la heshiiyo, in la isku yimaado, in xabadda la joojiyo unbaa noo dana maahane inaan wax saxiixno markaas ma noo aha, maaragtay, priority ma noo aha. Marka waxaan ku talinayaa gabdhaha dhexdooda ayaa u baahan ayaga laftigooda in dib u heshiisiin gaara loo suubiyo, sababtoo ah waxa waaye qabaa'ilay iyagaba kasoo jeedaan, dadka ishaysto ayay daba fadhiyaan oo maaragtay iyagaba ay ka tirsan yihiin. Marka haddii aan dib u heshiisiinta ayaga laftigooda qayb laga siinin oo iyaga laftigooda dhexdooda dib u heshiisiin loo sameynin, waxaa laga yaabaa dib u heshiisiintaas inaysan dhammaystirnayn. Marka waxaan ku talinayaa gabdho badan oo waxaa jiro ururada bulshada ka tirsan oo arrimahaas horeyna uga soo shaqeeyey, haddana diyaar u ah inay ka shaqeeyaan. Hal mid kalena waxaan rabaa inaan ku daro: dib u heshiisiinta marka la sameynayo, annaga hadda odayaasheenii dhaqankii, culimmadeenii wayna hor fadhiyaan. Khilaafyada meelaha ay ka dhacaanna inta badan waxaa u badan magaalooyinka meelaha ka baxsan oo baadiyaha. Baadiyaha qabaa'ilka way isyaqaaniin, xeerar hore ayaga ah u degsan, marka iyaga inta badan siyaasad kuma soo dhex ma soo dhexgeliyaan. Marka waxaan rabi lahaa oon soo jeedinaane maaragtay oo talo ah, marka dib u heshiisiinta laga sameynayo baadiyaha amase soohdimada dadka isku haysto ama xoolo dhaqatada ama beeraleyda marka laga sameynayo, in aan lagu darin siyaasiyiin. Yacni ninkii xildhibaanka u fadhiyaa meeshii tagaayo oo dhexgalaayo oo siyaasad meeshii ka dhex abuuraayo. Marka waayo labada qabiilee markaas isla deganee soohdinta leh dhaqan horey oo soo jireen ah ayaa u yaallo. Marka dhaqankaasna yaa laga faragelinin oo qolo walba waa isyaqaaniin, dhaqankooda ha lagu dhaqo. Culumaa udiinkana wacyigooda iyo waxgaradkooda iyo maaragtay diinta waxyaabaha ay ka qabto khilaafaadka iyo sida loo xalinayo waa wax aynan ka maarmaynin. Oo hadda laftigeeda Sheekh Bashiir markuu noo sheegayo dhulka yaa lahaan kara iyaanan lahaan karin, helicopter haddii meel cidlaa oo cidna joogin lagaaga soo dejiyo oo dhulkaas lagu soo dejiyo, maalinta ku xigto ayadoo qoryo la wato oo la duulayo lagu imaanaha oo lagu leeyahay dhulkan annagaa iskale. Marka dhulka waa naga badan yahay, bes inaan ku heshiino unbaa maaragtay muhiim ah. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.